Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkan waa RNN Somaali TV. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay Soomaalida iyo caalamka. Qodobada ugu waaweyn wararkeena xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa qayb ka noqonaya wararkii ugu dambeeya howlgalla culus oo ka socda deegaanada maamulka Hirshabelle. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo sheega xubnihii ugu badnaa oo ka tirsan kooxda Shabaab in lagu dilay dagaalka ka dhacay Shabeellaha Dhexe. Xog cusub oo ku saabsan ayaan halkan kugu soo gudbin doonaa. Xogaha kale wararkan aad ku daawan doontaanna waxaa qayb ka noqonaya mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Hiiraan oo banaanka keenay xogo cusub oo kasoo kordhay weerarkii dhowaana ka dhacay mid ka mid a hoteelada ku yaala magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan. Tillaabo culus oo sheegeen dhinacadan inay qaadeen iyo Shabaab oo markale cabsi laga qabo in weerar halisa gudaha magaalada Beledweyne xilligan ay ka fulin karaan. Wararkii ugu dambeeyay amar culus oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu bixiyana halkan ayaan kula wadaagi doonaa, iyo xaaladda dagaalka u dhexeeya Shabaab iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo markaan meesha uga xumeyd maraya. Xogahan iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan wararka RNN Somali TV iyo muuqaalkan sheergaraa nagu soo bir, qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran. Wixii aragtadana qaybta hoose ee faalada nagula wadaag. Haddii aynu ku bilowna, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa howlgalle aada u xoogana ka wada deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe, iyadoo dowladda Soomaaliya war ka soo baxay ku sheegtay in xubno fara badan oo ka tirsan kooxda lagu bartilmaameysaday howlgallada ka socda deegaanadan, islamarkaana duqeymo kala duwan laga fuliyay saldhigyadii kooxdan iska lahaayeen. Taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa sheegay howlgalka xilligan socday inuu yahay mid loogu talagalay gebi ahaanba in kooxda looga adkaada laguna soo gabangabaya dagaalada deegaanadan ka socda, iyadoo la diyaarinayo qorshe weyn oo loogu talagalay si dhaba in loogu wajaho, islamarkaana xaalada deegaanadaasi ka taagan ay noqoto mid diiradda lagu saaraya si dhaba xilligan in looga faa'iidaysto fursadaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay haystaan, ayagoo garab istaag ka helaya dadka deegaanka, ciidamada kasoo jeeda macawisleyda. Taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waxay soo saareen warbixin ay kaga hadlayaan duqeymihii dhowaan dhacay, dagaalada kafool kafoolka ee ka dhacay deegaano ku yaala gobolka Shabeellaha Dhexe, halkaasoo maalmihii lasoo dhaafay ay isku fara saareen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kooxaha hubaysan ee dowladda Soomaaliya kasoo horjeeda. Saraakiisha ciidanka xoogga dalka waxay xaqiijiyeen in duqeyntii dhacday lagu dilay horjoogayaal iyo sidoo kale xubno kaloo askar oo kooxda u dagaalamaya, islamarkaana ku dhuumaaleysanaya dhulka miyiga ee ku yaala gobolkaasi, kuwaasoo diyaarinaya weeraro qorshaysan ay doonayaan inay ku bartilmaameysadaan saldhigyada ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay ku leeyihiin deegaanadaasi. Dowladdu waxay sheegtay gaadiid dagaal oo aad u fara badan iyo sidoo kale horjoogayaashii hogaaminaya dagaalka Shabaabka in gacanta lagu dhigay, qaarkoodna duqeynta lagu burburiyey saldhigyada ay ku sugnaayeen gebi ahaanba. Dowladdu waxay wacad ku martay inay sii wadi doonto howlgalkeeda, islamarkaana kooxahan oo nafla caariya kuna daba yar gebi ahaanba deegaanada gobolkaasi ku yaala ay dhammaantood soo gabangabayn doonto. Sidoo kale kooxda Shabaab xubno ka tirsan ayaa la ogaaday in go'doon ay ku jiraan, islamarkaana ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay hareerayaan saldhigyada ay ku sugnaayeen oo ku yaala gobolkaasi. Maalmihii lasoo dhaafay dagaalo aad u qaraar ayaa ka dhacay Shabeellaha Dhexe. Dowladda Soomaaliya oo garab ka helaysa ciidamada dadka deegaanka macawisleyda ayaana markaasi si hagar la-aana ula dagaalantay kooxda, ayadoo deegaano fara badan laga farmaroojiyay, sidoo kalena dhowr weerar oo ay soo qaadeen una qorshaysnaa inay ku bartilmaameysadaan meelo muhiima la burburiya lagana hortagay. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed saraakiisha hogaaminaysa ee ku sugan furmaha dagaalka ee Shabeellaha Dhexe ayaana sheegay in guulo waaweyn oo waxkola ay dagaalada kasoo hooyeen, islamarkaana ay qaadeen dhowr tillaabo oo dheeraada, kuwaasi oo diiradda lagu saarayo sidii dhab loogu wajihi lahaa xaaladda adag ee deegaanadan ka taagan. Maalmihii lasoo dhaafay dagaalo aada u qaraar ayay kooxdu soo qaaday, waxaana laga hortagay dhowr weerar ay ku qorsheeyeen saldhigyo militari oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay leeyihiin. Waxaa sidoo kale aan burburnay dhammaanba saldhigyadii huwantu iska lahayd, taasi uu ku yaala gobolka Shabeellaha Dhexe. Gaadiid aad u fara badan ayaa duqeyn lala bartilmaameysaday, waxaa la dilay horjoogayaal fara badan oo kooxda dagaalka ku hogaaminayay, walina waxaa sii socda howlgalka, ayaa lagu sheegay sidoo kale hadalka ka soo baxay taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Si kastaba hatee, dagaalka u dhexeeya Shabaab iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee ka socda Shabeellaha Dhexe ayaa meel xasaasiya xilligan maraya, kooxda ayaana kusii dabayaranaysa deegaanada ku yaala gobolkaasi, iyadoo awood ciidan dowladda u adeegsatay, islamarkaana amarkii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu bixiye laga dhabeeyey. Dhowr dagaal oo dhacay ayaa lagu jabiyey kooxda, waxaana lagu gaarsiiyey khasaarihii ugu badnaa, iyadoo horjoogayaal aad u fara badan oo ku jira ku-xigeenkii kaba ku tukaday oo ku sugnaa gobolka Shabeellaha Dhexe lagu dilay weerarkaasi. Sidoo kalena duqeyn saacadihii lasoo dhaafiyey fuliyaan taliska ciidamada Mareykanka Africom ayaa la sheegay horjoogo kale oo kooxda muhiim u ah, islamarkaana dagaalka hogaaminaya in lagu dilay. Sidoo kale buundooyinkii kooxdan ay dhisatay ee looga tillaabaya webiga ayaa la burburiyey, iyadoo duqeyn xoogan lala bartilmaameysaday. Gaadiid aad u fara badan oo gaaraya 18 iyo sidoo kale hub fara badan oo kooxdan ay diyaarsatay ayaa la gubay, waxaana muuqata maalinba maalinta ka dambaysan jab xoogan lagu gaarsiinayo dagaalada qaraar ee ka socda Shabeellaha Dhexe. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaana awoodeeda isugu ganaysa markan sidii kooxdan ay kaga guuleysan lahayd, maadaama dhibaatooyin fara badan ay kasoo gaareen dagaalada maalmihii lasoo dhaafay dhacay. Dhanka kale, ciidamo aad u fara badan oo ka tirsan.
Kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa laga daabulay magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya, iyadoo deegaanada gobolka Shabeellaha Dhexe ku yaala dowladda Soomaaliya ay isugu geenaysa si dagaalka ay kaga qayb qaataan ciidamadii horey deegaanadaasi ku sugnaana loogu adkayo, maadaama Shabaabka weerarada ragaal celiska ay soo qaadayeen dhowrka toddobaad ee lasoo dhaafay noqdeen kuwo aan kala joogsi lahayn. Sidoo kale waxaa la bixiyey xogo iyo warbixino dheerada oo taliska hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA ay banaanka keeneen, kuwaasoo la xiriira saldhigyada kooxda ay weerarada ka soo qaadayso iyo halka la doonaya in lagu bartilmaameedsado si loo fashiliyo loogana hortaga dhibaatooyin kala duwan oo ay ka geystaan gudaha magaalada Muqdisho iyo sidoo kale gobolada kale ee dalka. Arrintan ayaa u muuqatay dowladda Soomaaliya inay tahay mid guulo waaweyn oo istiraatiijiyad ay ka gaarta dhanka dagaalka, waxaana dowladda ay helaysaa taageero dhinacyo kala duwan leh oo shacabka ay u fidinayaan si dowladdu ay ugu guulaysatay awooddeeda, islamarkaana diiradda loo saaro in la qaado dadaaladii ugu dambeeya oo loogu talagalay dhab in loogu wajaho xaaladda adag ee xilligan taagan. Wagaag daawadayaal, markaana haddii aan eegno magaalada Beledweyne iyo xarunta gobolka Hiiraan, weeraradii ka dhacay maalin kahor ayaa waxaa kasoo kordhay xooga xasaasiya, iyadoo qaar ka mid a mas-uuliyiinta ka tirsan maamulka gobolka Hiiraan siyaabo kala duwan ay kaga hadleen. Sidoo kale qaar ka mid a dadkii ku sugnaa hoteelka weerarka uu ka dhacay ayaa markay soo badbaadeen kadib bixiyey xogo iyo macluumaad kala duwan oo la xiriira waxyaabaha goobta ay kusoo arkeen, qaabka Shabaabka ay kusoo galeen hoteelka iyo sidoo kale dagaalkii halkaasi ka dhacay, iyadoo la xaqiijiyey inuu jiro khasaare kala duwan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac oo ka dhashay weerarkaasi. Nabadoonna laga soo badbaadiyey weerarkii ka dhacay magaalada Beledweyne ee hoteelka ku yaala ku bartilmaameysadeen kooxda Shabaab ayaa wuxuu ka sheekeeyay sida ay wax u dhaceen, isagoo sheegay in muddo dheer ay markaasi sheegeen inuu ku dagaalamayeen, naftiisana uu iska difaacday. Waxaa sidoo kale la sheegay in ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo sidoo kale ciidamadii kale ee ku sugnaa magaalada Beledweyne ay soo badbaadiyeen. Salaadii subax annaga oo cibaado eena ku jirna ayay nagu dhifteen gaari nooca leylada ah oo qaraxyo ay kusoo rareen, kadibna waxay gudaha u galeen hoteelka rag hubaysan oo gaaraya 6 ilaa 7 qof. Aniga iyo rag kale aad ayaan u dagaalanay, ayuu yiri nabadoonkan. Wuxuu sidoo kale nabadoonka sheegay in markii hore ay iska caabiyeen kooxda weerarka kaga yimid, balse uu jiro qof kale oo markaasi qaraxyada kadib hoteelka soo galay, kaasi oo la dagaalamay. Wuxuu sidoo kale sheegay ninkan inay jireen xubno fara badan oo ka tirsan kooxda, kuwaasi oo dhowr weerar ka fuliyey hoteelka gudihiisa, islamarkaana si toosa ay goobta kaga dhex dagaalamayeen magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Ayuu sidoo kale sheegay maalmihii lasoo dhaafay fariimo kala duwan oo la xiriira dhanka amniga inay helayeen nabadoonada iyo sidoo kale mas-uuliyiinta kale ee halkaasi ku sugan. Nabadoonka ayaa sheegay in sidoo kale cabsi aad u xoogan ay jirta, islamarkaana weli loo baahan yahay amniga magaaladan in gacan bira lagu qabto. Waxgaradka ayaa sidoo kale waxay sheegeen in dhaawacyo fudud ay kasoo gaareen weerarka, waxayna sheegeen in xilligan ay u baahan yihiin gurmad deg deg in lala gaaro, dowladda federaalka Soomaaliyana wax ka qabato dhibaatooyinka kala duwan iyo weerarada ragaal celiska ee gobolka Hiiraan kooxda ay kusoo qaadayso. Sidoo kale waxay sheegeen maamulka gobolka Hiiraan inay jiraan markaasi dad kale oo dhaawacyo ay kasoo gaareen weerarka ka dhacay hoteelka lagu magacaabo Qaahira ee ku yaala magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Ugu yaraan lix qof oo ay ku jiraan laba nabadoon oo caana ka ah gobolka Hiiraan ayaa ku dhintay, halka shan kalena ay ku dhaawacmeen weerarkii qaraxa ku bilowday oo ragga hubaysan ee ka tirsan kooxda Shabaab ay ka fuliyeen magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Weerarkan ayaana imaanaya xilli magaalada ay ku shirayeen dad aad u fara badan oo markaasi kasoo kala jeeda qeybo fara badan oo ka mid a beelaha gobolkaasi dega, waxaana sidoo kale magaalada ku sugnaa mas-uuliyiin iyo sidoo kale dhinacyo kala duwan oo ka tirsan maamulka gobolkaasi, sidoo kale dhinacyada Hirshabelle. Hoteelka weerarka uu ka dhacay oo ku yaala goob istaraatiiji ayaa sidoo kale waxaa ku sugnaa saraakiil ka tirsan ciidanka dowladda, kuwa Jabuuti ee Hiil Walaal iyo sidoo kale ciidamo kale oo Itoobiyana, kuwaasoo halka ay kaga socdeen shirar gaargaara oo looga hadlayay arrimaha amniga Soomaaliya. Guud ahaan daawadala wararka aad kala socoteen RNN Somali TV waa naga inta. Muuqaalkan share garee, nagu soo bir, qayb ka noqon saaxiibada nagu xiran. Wixii aragtadana qaybta hoose ee faalada nagula wadaag. Mahadsanidin.